Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan meel kastoo aad joogtaanna. Waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan. Dabcan haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sidoo kale barteenna Facebooka booqo. Aad baad ugu mahadsan tahay daawade. Marka la eego dunida kubadda cagta, wax badan bay la socdeen suuqan kala iibsiga, aad baana loo daneynayay. Maalmihii ugu dambeeyna xiise gaara buu lahaa, xalaytanona kumaba sii jirinba. Dabcan dhadhankiisa gaarka ayuu isagu watay. Dabcan kooxaha qaarna wuu u macaanaa, kooxaha qaar wuu u qaraaraa, sababtoo marka adigu waxaad doonaysa aad heshid uu ku macnaanaya ama noloshu way ku macnaanaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Ama xitaa haddii aad weydid marka ama suuragal ay tahay saxiix aad doonaysa inaad heli weydo, way ku qaraaraanaysaa, hubaal lama mid tihid marka midkaa dabaaldegaya. Macnaha tusaalaha ugu wanaagsanna waxaan usoo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, oo iyadu iskuday xoogan u gashay wiilkii Douglas Luiz. Aniga heshiiskaasi Arsenal waan la jeclaa inuu dhaco, sababtoo ah waa mid ka mid ah saxiixyada sida weyn ay ugu baahan tahay. Ha joogo Partey uusan joogin kuma xirna, sababtoo ah laacib nocma jawdada ama tayada kubad soo celinta ay aada u wanaagsan tahay aanu ku aragnay marka la eego xulka qaranka wadanka Brazil, isagoo kooxda u ciyaaraya looga yeeray. Nocma laacib markaasi mustawihiisu aada u fiicanoo aan xumayn ayaa lagu tilmaamaya. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ahayd baa la tilmaamaya wiilka in ugu yaraan ay hesho, laakiin qadartu ma dhihin mana dhicin sida kelmadu macno u leedahay. Wiilka 23-ka ayay doonayaan ugu yaraan xitaa amaha inay ku qaataan, laakiin maysan dhicin. Marka la ego way diiday Aston Villa, waxayna u sheegtay wiilkan inuusan bixi doonin. Yacni wax kastaba Douglas Luiz laacabka muhiim buu Arsenal, laakiin hadda si kastay hataba ma baxayo oo suuqiina waa xirmay, waana sii joogayaa. Arsenal xidigo badan baa ka dhaawacan. Arsenal muhiim buu ahaa wiilkan, laakiin nasiib darro maysan dhicinta. Liverpool baan u gudbi doonaa marka. Waan ogahay saameyn bay ku yeelan doontaa xidiga inay weydo. Liverpool waxay qaadatay heshiis shock dadka intooda badan ay u arkayeen. Macnaha dadka qaarkood ama reer Liverpool nuskoodba kumaysan qancin heshiiskan. Waxay qabaan suuqaysan gelin ba naadiga kubadda cagta Liverpool uu yahay. Yacni heshiisku wuxuu ahaa qaab shock oo kalaa, yacni dad filaya ma jirin. Yacni in markay ay qaadanayeen iyo marka la iclaamiyey saacado bay ahayd. Iska daa kooxaha qaar maal 6 bil iyo 7 bil bay qaadataa heshiisyadoodu iyo sanad, saacado baa lagu qaatay. Taasi naguma cusba oo Liverpool qorshaheeda aamusnaanta ay ku shaqaystaan. Jota baad arkayseen oo in ka badan hal xidig baad arkayseen oo Minamino baad aragtay, yani xidigood inta badan nocuma. Darwin Núñez fiiri, 2 cisho may ahayd miya maqaan, waa la kala tuuray. Yacni siyaasadooda ama istaraatiijiyadooda u degan baa saasa, laakiin tay ahaan laacibkan su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxay Liverpool laacibkan u keensatay? Horta midda koowaad, ogsoonow waxaa dhaawacmay Henderson. Isagu wuxuu yidhi ninkii ahaa Klopp, maadaama Henderson uu dhaawacmay waxaanu ku qasbannahay suuqa inaan galno. Yacni wuxuu doonayaa ugu yaraan in qadkiisa dhexe Arthur Melo iyo weliba ninkii markaasi Alcantara iyo Fabinho inuu isla ciyaarsiiyo, in midkood isagu ciyaarsiiyo, midka kalena markaasi door kale isagu siiyo, in doorkii markaasi Arthur Melo la bedelo ama markaa doorkii Alcantara la bedelo. Labaduba horta hal sifa bay ku wanaagsan yihiin, baasaska. Ninkan rikooradiisa saaka markaa ka sheekeynaya barnaamijka waad degeysanayseen, macnaha 90-ka kama degayo shantii xilciyaareed ee markaa ugu dambeeyey ninkan. Midda kale wuxuu ku wanaagsan yahay kubadda inuu haysto, isla markaana qadarka ugu adag kubadda meel dheer uu ku gaarsiin kara. Inaad dishid, inaad si kale markaa ugama qaadi karto kubadda Liverpool. Marka wiilkan waa sax, mushkiladda 100% ma xalinayo, laakiin ugu yaraan waa caawin doonaa kooxdu hadduusan dhaawacmin baan ka hadlayaa. Sidoo kale Klopp wuu awoodaa in ninkan uu dhiirigeliyo ama xitaa ugu yaraan ruux cusub uu isagoo ku afuufo, sababtoo ah waa nocuma macalimiinta abuura kalsoonida marka ay xidigaha markaasi ka jabto ama xitaa xidigaha ku dhisa nafsiyan markaa u kasbada. Hadda fiiri Klopp iyo weliba markaa Pep Guardiola, shakhsiyad ahaan markaan ka hadlayno, waa laba nino mukhtalif oo aada u kala duwan. Nocma waad arkaysaa ninkan hoggaan iyo adayg iyo in markaa isagu ku dhisayo ilaa iyo mid laba mooyaane. Messi buu hore ugu sameeyey, City De Bruyne baa ka aragteen.
Haddana waxaad ka arkaysaa Haaland noocmaa sidaas, laakiin inta kale awooddiisa buu ku fardi yeelaa. Halkan Pep baa ka tani, laakiin cagsiga ninkan wuxuu isku dayay in badan inuu la hadlo qofka qalbigiisa, in badan inuu la hadlo qalbigiisa, inuu kasbado, waayo qalbigiisa markaa qofka kasbatay wax badan baa kuu fududaanay. Marka Liverpool waxay isku dayeysaa wiilkan mustawihiisa ugu wanaagsan inay soo celiso, waana suurtagal mustawihiisa isagu inuu in badan hadduusan soo celin xitaa ugu yaraan qeyb ka mida la soo celiyo, taas ugu yaraan xallin karaysa. Liverpool wax la-aan bay markaa ay ka ron tahay, yacni wax inay iman waayaan inay soo daahaan baa ka khayr badan, soo ma oraha mamaha carbeed ba dhahaysaba. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool aad bay ugu baahnayd wiilkan, ama xitaa ugu yaraan laacib qadaxe haddii la waayey ugu yaraan waa jiidi karaa ninkan. Waxay ku xiran tahay laakiin awooddiisa jiraaneed sida markaasi waxaa la ogaa ogsanow. Laakiin aniga Liverpool waxaa aaminsanahay wiilkan ugu yaraan dhankaas inay ka caawin doonto. Liverpool tiimkeeda tababarka aad bay dhankaa uga taxadaraan. Markaad fiiriso xidigahooduba xitaa ama dhammaystira xidig ka xun mustawihiisu waa la diyaariyaa. Hadduu awooddiisa jiraaneed xidigu 100% aysan ahayn, waa lagu dadaalaa oo tiim jirdhis adag baa kooxda ay leedahay. Marka Liverpool way caawin karaysaa, wax positive oo iijaabi u ah. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay samaysay saxiix waaweyn. Dabcan annagoo kooxaha kala dul mari doona, laakiin Chelsea mid baan rabaa inaan ka idhaahdo. Chelsea waxay qaadatay wiil cajiiba oo Pierre Emerick Aubameyang la yidhaahdo. Waqti xaadirkan miyay u baahan tahay mise u baahna kama hadlayno, waayo sanadihii ugu dambeeyey waad arkaysay marna doorkaas waxaa ciyaarayay Lukaku, marna Kai Havertz baa ciyaaraya, marna markaasi xidig kale baa ciyaaraya. Ninka horta waxay qaadanayaan laacib adiga qaangaara, laacib hadda aan markaasi la abuureyno la leeyahay ninka waa laga yaabaa rajo ayuu leeyahay, wuu wanaagsan yahay maaha. Laacib la isku hubo 100% adigu aad ka heli karaysa ugu yaraan, yacni aad ka heli karaysa dadan waxba ka helin 17 gool, 16 gool aad ka heli doontid xilciyaareedka naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Waana laacib ay u baahan tahay fursad, laba fursadood. Mamar waa sax, hawada waa ka maqan yahay, mamar baa anteenada ka tegaysa, waa ogahay, laakiin marka uu isagu mustawihiisa uu joogo waa ku siinaya. Barcelona ma gaarteen heerkan haddii uusan isagu ahaan lahayn. Champions League kama qayb gasheen marka la ego, waayo goolashiisa go'aamin buu u ahaa. Chelsea hadda waa kii badbaadi lahaa. Rajadu aad markaa uma xuma, way fiican tahay Chelsea. Sidoo kale laacibka Denis Zakaria bay qaadatay, kuwa xalqa gaara baan u dayn doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Aad buu markaasi muhiim ugu yahay, laakiin manduumadda ama nidaamka Tuchel mashaakil buu horta waqtiyadii ugu dambeeyey qabay. Muxuu qabay mashaakilka? Kow, wuxuu isagu markaa isaga dhex yaacday afkaartiisii hore iyo afkaartan tee qaadataa nocuma maskixiyan. Waxaad moodaa in isku dhexyaac uu jiro Chelsea dhexdeeda. Ma 3-4-3 baa qaadataa, ma 4-3-3 baa aadaa, ma afartaadii difaaca, ma saddexdaa difaaca tee kala doorataa? Noocuma qaab saas baa ku jirta. Sidoo kale xidigaha difaaciyan aad bay u dhibaatoonay waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin keenitaanka ninkii Wesley Fofanaha, joogitaanka ninkii ahaa Koulibaly iyo yani waxaa laga yaabaa Thiago Silva, joogitaanka saddexda manduumad ama nidaam cusub inay kooxda u dhisto. Laakiin Tuchel haddii qaabkan uu kusii socdo, dee kuma sabri doonaan ragga milkiilayaasha, waayo waxay noqonaysaa marka kooxda kubadda cagta mid isku dhex yaacsan, taasoo akhirkii markaas sababi karaysa xilka in laga tuuro. Marka Chelsea wiilkaa way ku heshay, laakiin waxay u baahan tahay in ka badan Tuchel sida wax uu maamulayo inuu u maamulo, ama ugu yaraan sida hadda ay wax ugu socdaan inuu wax ka bedelo, maadaama markaasi nidaamkiisii hore saddexda afar uu noqdo, difaacyadiisa isagu helo, isla markaana qad ka dhexe aanu arki doono wuxuu ka bedeli karay, waayo Kante iyo Kovacic iyo Jorginho mustawahooda 100%. Markan baa dhaawac, markan baa jiifa, markan baa jiifa, waan arki doonaa iyaguna. Dabcan suuqa kala iibsiga aad buu xasaasi u ahaa, dood kama taagna marka la eego, kooxo badan baa isku daya sameeyey. Waxaan isku dayi doonaa maalinba qeyb inaan ka qaadano, islamarkaana waxuunan sameyno. Maanta Chelsea waxaan kasoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi City iyo Man City oo kale Akanji bay qaateen. Waxaan dhihi karayaa booskii ay ka baahnaayeen ayay marka iyagu buuxiyeen, shakina lama gelinayo, 100% ayaan markaasi City dhihi karaynaa. Oo hadda waxaa aniga fikirkayga haddaan ku idhaahdo City waa kooxda ugu diyaarsan caawa, haddii waa la bixinaya la yidhahdo yaad siin lahayd? City baan siinaya, sababtoo ah markaad aragtid City booska keliya ka naaqus ahaa ha waa iyadu is adkaysa, laakiin taas waxaa laguma qiimeyn karayo oo kama dhigna macnaha horyaalka inay qaadayso, yacni oo 100% waxa kubadda cagta ma jiran. Waxaa laga yaabaa United aad arkaysaan wow inuu ka dhaco, dunidu waa kubadda cagta. Chelsea aad arkaysaan baa laga yaabaa inay horyaalka qaado, Liverpool aad arkaysaan baa laga yaabaa horyaalka inay qaado. Marka waan arki doonaa. Ima Manchester United xalaytole hal arrin bay igu cajibisay, runtii cajiib bay ahayd, muddo dheer kumaan arag. Xalaytoole arrinkan ka arkay waxa uu ahaa arrin waqtiyadii ugu dambeeyey aan laga helin, sida kelmaddu macna u leedahay Man United. Midda koowaad, Ten Hag horto door buu ciyaaray, caqliguu ciyaaray waxa uu ahaa kow inuu ku bilaabo dee askartii hore. Maguire-ka waa lagu soo bilaabay, ninkii markaa lagu soo bilaabay Cristiano ahaa, laba guul daro waxaa isugu dhacday, qaac uu ka kacay korkoodu, qaac baa kaga baxay, qaac tii ka dhacday waa la ogaa. Marka kala orodkii ka dhacay ja, xitaa haddii Cristiano keed la geliyey, Ten Hag markan inuu ku saxan yahay go-aanka uu qaaday waxay muujinaysaa in saddex kulan uu ciyaaro saddexduba wada guuleystay. Isbedelka difaaca lagu sameeyey, laba clean sheet ay qaateen, gool qura laga dhaliyey, in kaalinta 20aad ay ku jireen, shanaad ay ku jiraan. Taa maxay ka dhigan tahay marka? Wixii isagu uu doonayay isagu inuu helay. Macnaha ani fikraddeedu way saxan tahay isagu inuu muujinayo, laakiin hadduu fikirkan ku bilaabi lahaa oo guul daraysan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in la yidhaahdo waa saas, xilkaa laga qaado, ha la buuqo, yacni nocuma cadaadiska waa isugu tegi lahaa. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United, ninka macalinkeeda Erik ten Hag, in dadkao dhan bay garab taagan yihiin, sababtoo ah kow dabkii waxaa la geliyey Cristiano Maguire, akhirkiina waxay noqdeen marka neefkii loo gowracayay ama udxiyadii marka la eego siday wax ku socdaan. Marka naadiga kubadda cagta United wax wanaagsan bay samaysay. Waxyaabaha xalaytooda igu cajibisay waxaa ka mid ahaa, ma aragteen Lisandro Martinez iyo weliba De Gea oo qalbi macnaha xabadka isgelinaya? Aad dareemaysid nocuma in uu dareemayo De Gea ninkan inuu yahay ugu yaraan nin 100% ka wanaagsan kii Harry Maguire ah, inuu dareemayo ninkan ugu yaraan nafta inuu u horayo, in 100% uu u dhimanayo kooxda. Fiiri ninkii markaasi ahaa Dalot muxuu sameynaya? Nafta buu u horeeyey xalaytole. Markaad arkayseen grinta markay rooxdoodu iyo sida grintada ku jirtay, waxyaaba cajiiba muddooyinkan aan ku arag Man United bay ahayd. Waana waxaan ku lahaa nadiga kubadda cagta United waxay noqotay kooxda in badan koox cudwaani oo dagaalamayso oo dagaalyahana oo kalea. Waa sax arrin negative inay tahay in 17 jaal ay qaataan koox kastoo ka badan marka le, laakiin ha ka tegin rooxdan ma lahayn, rooxdan ma lahayn. Waa wax wanaagsan marka oo positive ah oo lagu ammaani karayo. Marka waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaana u dayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Barcelona baan kusoo xiri doonaa. Dabcan horta maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona in badan qeyb qeyb baan ka siin doonaa, mar kama hadli karayno, laakiin maamulka horta waa la ammaanayaa. Waxaa lagu ammaanayaa shaqadii quruxda badnayd ee Barcelona u qabteen. Yacni maamulkan la-aantood ma garanayo siday Barcelona ahaan lahayd. Aniga inaad ku qancisid yani Mingueza, Riqui Puig, Braithwaite, Ezzalzouli, Collado, Umtiti, Jutgla, Lenglet, Neto, Gonzales, inaad intuba dirtid oo macnaha masaaxada aad markaasi aad ka banaysid oo aad dirtid oo aad keentid Lewandowski, Raphinha, Kessie iyo weliba markaa kuwo kaloo badan oo Alonso iyo Bellerin ay u dambeeyeen. Yani waa shaqo qurux badan, suuq cadiim oo la qadariyo, aada markaasi loo ixtiraamo ayuu noqonaya. Sidoo kale in naadigu marka ay keento xidigo boos kasta, boos kasta markaad aragtid laba xidig baa hadda ay haystaa. Difaaca biljumla waa min Christensen ilaa Araujo ilaa Kounde balaayo dhan baa gadaal joogto. Markaad aragtid dambeedka bidixda ah, saddex xidig baa u tartamaysa. Midda koowaad, tartan in laga dhex abuuro ninkii Alba ahaa iyo weliba markaasi ninkii Alonso ahaa, laakiin waxaa kasii muhiimsan in loo sheegay ninka saddexaad uu noqon doono Alba. Macnaha ninka waa la diiday inuu baxo Balde, taasoo ka dhigay markaasi Balde laacibka labaad isagu inuu noqon doono, dooqa saddexaad buu noqon doonaa. Marka Copa del Rey baa ciyaari doontaa baa layidhi adiga Alba shalay, haddii kale iska baxa Inter aad. Waa diiday markaas, sida warbaahinta dhan ay tilmaamayso. Wuxuu yidhi: "Ma baxay, tee aadaya? Meel kale ma aadayo aniga." Taasoo ku tusinaysa markaasi in nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ay la dagaalamayso bahdii loodii muqadaska ahayd ee la garanayay, macnaha min markaa BK kaydkaa loo dhaadhiciyo. Ad aragteen ninkan Alba waaba la diri lahaa isagu isku dawaaba, macnaha kaydkiisa waxaa waaye Kan ku qabso kaaga ha kuu dhaafo, ma garatay? Waxaaba lagu qabtay, lagu qabsaday joogitaanka kooxda, manaa kursigiisa ma isagoo qaylinaya ma arkeysid. Maxaa yeele tababaraan maxaaba lagama cunayo, maamulkii la safan. Isagu waa Catalonian, waa ibnu naadi, waa canugii naadiga ku koray halkan, yani taageerayaasha way jecel yihiin, waa shaqadiisana way muuqataa. Marka yani intaasoo xidigaha Xavi la-aantii maamulka taa maysan keeni lahayn. Marka Bellerin isaguna, Marco Alonso qeyb kale baan oga hadli doonaa. Bellerin maanta kooxda kubadda cagta Barcelona way qaadatay, waxaana la rajeynaya wax badan isagu inuu sameeyo, iyadoo la ogyahay inuu akademiyadda kooxda kasoo baxay. Waan arki doonaa marka kooxda hadduu wax kusoo kordhin karayo, laakiin waayadiisa kooxda Real Betis ma xumayn. Xavi waxaa laga yaabaa wax wanaagsan inuu si ugu yaraan mustawihiisii qeyb ka mida uu kusoo ceshto. Adigu maxay kula tahay? Kooxdee ugu suuqa fiicnayd, kooxdee ugu suuqa xumayd? Qodobadan kuu sheegay dhammaan suuqa maalmaha soo dambe qeybo ka siin doonaa iyo xidigihii laga qaatay ayaa mid mid uga hadli doonaa. Adigu maxay kula tahay?